Mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Anigu Somaliland baan jecelahay, wixii necebna waa necebahay, wixii jecelna waa jecelahay. Haddii uu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay, calankaa tawxiidka leh wixii soo dhoweeyana waa soo dhowaynaynaa. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu ka xignaa. Ceerigaabo waxay ku suntan tahay halgankii, waxay ku suntan tahay dibu xorayntii dalka, waxay ku suntan tahay tii xornimada Ingiriiska laga qaatay bay ku suntan tahay. Maantana waxay ku suntanaan doontaa raadinta ictiraafka. Garabka koowaad ee madaxweynahaynu noqonaynaa. Ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidinaa nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugu horrayn waxaan halkan si kaliya laaba uga salaamayaa barbaarta yar ee dhallinyarada ah ee isugu soo baxday ee shucuurtooda muujinaysa. Magac walba oo ay leeyihiin si kaliya laaba baan u salaamayaa. Waxaana uga mahad celinayaa muujinta shucuurtooda iyo sida wanaagsan ee karaamada leh, milgaha leh ay isugu soo baxeen. Marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa, u soo dhowaynayaa marti sharafta xafladda oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo golaha deegaanka, duqa degmada, ku-xigeenkiisa, xogayaha, dhammaan laamaha kala duwan ee degmada. Waxaan halkan si kaliya laaba uga mahad celinayaa bahda waxbarashada gobolka oo runtii si dardar leh oo cajiiba uga muuqata xafladdan, isuduwaheedu ugu horreeya waa uga mahadnaqaynaa, iyo dhammaan maamulayaasha degmada, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa shacabka degmada Ceerigaabo oo maanta dareenkooda si laxaadle u muujiyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo, kuwa ka xumi ha jabaan, idinkana noolaadaan idin leeyahay. Kelmadda ugu muhiimsan xafladdeennani waxaa weeye waayeelkii iyo madax dhaqameedkii hadlay sidii ay yidhaahdeen: mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento, taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaco mahad celinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro, waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu ka xignaa. Ceerigaabo waxay ku suntan tahay halgankii, waxay ku suntan tahay dibu xorayntii dalka, waxay ku suntan tahay tii xornimada Ingiriiska laga qaatay bay ku suntan tahay. Maantana waxay ku suntanaan doontaa raadinta ictiraafka. Garabka koowaad ee madaxweynahaynu noqonaynaa, garabka koowaad baynu noqonaynaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa bulshada Ceerigaabo, mucaarid iyo muxaafidba, sida wanaagsan ee ay u soo dhammeeyeen, taasaannu uga mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leennahay idinkana, mucaarad iyo muxaafid maanta ma kala lihin, mucaarad iyo muxaafid iskuujeeddaynu nahay. Mid waliba calankaa tawxiid kale buu u socdaa inuu xukumo, kaasaynu ku mintidaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba wixii calankaa diiddan meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Anigu Somaliland baan jecelahay, wixii necebna waa necebahay, wixii jecelna waa jecelahay. Haddii uu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay, calankaa tawxiid kale wixii soo dhoweeyena waa soo dhowaynaynaa, wixii fogeeyena waa fogaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana. Waxaan bulshada gobolka Sanaag ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa oo aan ku celcelinayaa adkaynta nabadgelyada. Waxaa horumarka gobollada inaga reebay waa nabadgelyo xumo weeye. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Dabaaldeggaasi marka uu inoo dhammaado, waxaan qof walba farayaa inuu halkiisii ku noqdo, inuu gurigiisii ku noqdo. Soo ismaqli mayno? Qof waliba gurigiisii buu ku noqonayaa marka dabaaldeggu dhammaado. Halkanaa ka dabaaldegaysaan, heesihiinnii baa laydiin shidayaa, waa balwaynaysaan, laakiin halkan dhaafi maysaan. Taana taasaan ku darayaa. Waxaan adkaynayaa calankaa sidataan. Soo ismaqli mayno? Calankaa sidataan tawxiidkii baa ku yaalla, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baa ku taalla. Bannaanka ha ku tuurina, dembi ha ka kororhsannina, ilaaliya. Qof walowba meel sharaf la dhig, kelmaddii qaaliga ahayd baa ku taalla. Intaasaan idinku darayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.